Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalada aan halkan soo gelino. Magaag warbixinteennan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo saacadihii lasoo dhaafay rajo wanaagsan ka muujiyey in ciidamadiisa ku jira magaalada la yidhaahdo Mariupol, si gaara Azovstal, warshada la yidhaahdo ee birta farsamaysa, ay badbaadi doonaan. Waana rajadii ugu wanaagsanayd oo markaa ka soo yeerto madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, iyadoo ciidamada halkaasi ku jirana ay mar horeba isku qoreen in ay dhinteen. Waxaana ay soo xasuusiyeen, markaaad eegto xaaladii ciidamadaasi ay ku jireen ayaad xasuusanaysaa heestii ahayd "Malyuumaadka mootin ee qabriyada mar hore galay baa lagu diray magacayga". Suugaantaasi oo Cabdinaasir Macalin uu ku luuqeynayo ayayna ciidamada dalka Ukraine ee ku jira Azovstal had iyo jeeraalaba dhegahooda ku soo noqnoqonaysay. Sababtuna waxa weeye, waxaa goobta laga saaray dadkii shacabka ahaa oo ay ku gabanayeen, isla markaana ay rajo ka qabeen in Ruushka uu ka xishood doono oo aanay dadkaasi shacabka ku dulduqeyn doonin. Laakiin markii la daadgurayey dadkii shacabka oo dhan ayay ciidamada dowladda Ukraine ku raaxaysanayeen heestan soo socota: Malyuumaadka mootane qabriyada mar hore galayba magacayu lagu daray. Heestaas ayayna ciidamada dowladda Ukraine nolosha adduunyadu kaga samreen. Si kastoo ay ahaataba, imanka war farxad leh ayaa ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Ukraine. Isaguna xogta waxaa laga yaabaa inuu ka helay saaxiibadiisa reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dalal muhiim oo aan la shaacin, kuwaasoo dhammaantoodna isku dayaya in dowladda Ruushka ay ka baaqsato silcinta iyo si xun u dilidda ciidamada halkaasi ku jira. Madaxweyne Zelenski oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri: "Inkastoo ay aad u adag tahay, haddana wadahadallo aad u adagna aan la galnay dhigeenna dalka Ukraine, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa," buu yidhi, "in lasoo badbaadin doono ciidamadeena dhaawaca ah ee ku jira magaalada Mariupol." Si gaara magaaladan oo ku taalo koonfurta dalkaas ayaa waxa ay askartani kaga jiraan goob ay kaga gabanayaan hubka ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka, waxaana goobtaas la yidhaahdaa waa Azovstal oo bilihii ugu dambeeyey magaceeda si weyn uu ugu soo muuqday warbaahinta caalamiga. Ruushku weli waxaa laga arkayaa, Ruushku maalmahan waxaa laga arkayaa muuqaalo isbedelaha oo cajiiba. Waxa uu ka baxayaa dhowr magaalo oo muhiim ahayd oo markii hore ay tillaabo ka qaadeen. Waxaa la sii daynayaa ciidamadii dhaawaca ahaa ee Ukraine ee ku jiray Azovstal. Waxaasoo dhan Ruushku bilaashu ma samaynayo, laakiin waxaa jirta warar hoose oo Moscow ay ugu laabqaboojinayso dowladda Ukraine oo iyaguna markaasi dani ugu jirto. Ilwareedyada ayaa sheegaya in dowladda Ruushku iminka ay helayso ballanqaadyo muhiim oo ay ku qanci karto oo u muuqda inaanay mar damba Ukraine lagu soo weeraraynin. Go-aankaasoo aad moodo inaan loo sheegin shacabka dalka Ukraine, ha yeeshee qaar ka mida dalalka saaxiibada la ah labada dal ay arrintaasu si hoose u dhammeeyeen. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha u dhundaloola arrintan ayaa sheegaya in Moscow oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay ku qanacday in Ukraine aanay militari yeelan doonin, islamarkaana booliis oo keliya ay yeelan doonto, iyadoo ciidamada dowladda Ruushka ama xukuumadda Moscowna la siinayo door muhiima oo ay arrintaasi ku xaqiijiso.
Madaxweyne Putin ayaa lagu yiri, haddii aad ka walwalayso ama walwalkaaga iyo cabsidaadu ay tahay in dhinaca Ukraine uu duulaankaaga yimaado, taasi ballanqaad ayaynu ka bixinaynaa. Waxaanu kugu siinaynaa in Ukraine aanay militari yeelan, adiguna aad saldhigyo waaweyn ku dhex yeelato gudaha Ukraine, si ay xaaladdu u ahaato mid adiguna aad aamini karto. Laakiin warkaasi maaha war saxa oo labada dowladoodba laga soo xigtay. Waa warka laga soo xiganayo falanqeeyaasha arrintan u dhunduloola marka ay eegayaan kabixitaanka dhowr magaalo oo Moscow isaga baxday iyo sidoo kaleeto in Ruushka u ogolaado in askartii Ukraine kaga dhaawacantay islamarkaana ku jira Azovstal lasoo badbaadiyo. Taasi sahal kuma imaan sida aan filayo dad badanoo falanqeeyaalana ay la qabaan. Waxaa jirta dalal Ruushka iyo Faransiiska ay ka mid yihiin oo si weyn isugu howlaya in Ukraine aanay hortooda lagu baabi'in. Waxaana jirta in la doonayo Ukraine in la mariyo qorshihii ay Jabaan martay oo ah in wax militari aan laga soo agdhoweyn dalka Ukraine, booliisna loo sameeyo, iyadoo dowladda Ruushkuna ay ballanqaadayso inay isaga bixi doonto guud ahaan dalka Ukraine. Ha yeeshee, ilaa Moscow ay ka helayso kalsooni 100% ay Ukraine kor ka ilaalin doonto Moscow. Waxaa kaloo jirta oo iyaguna wadahadallo muhiima oo meel wanaagsan maraya in Ruushka qudhiisa loo cagla celiyey oo saaxiibidii oo ay reer galbeedka qaar ka mida ay ku jiraan ee markaasi uu ka helayo gacan dabacsan, iyadoo ilaa iyo hadda aan si toosa loo fulin cunaqabateenyadii lagu soo rogay dowladda Ruushka qaarkood. Faransiiska iyo Turkiga ayaana si hoose arrinta u sameynaya, waxaana dalalkan ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan in Moscow weerar lagu qaado amaba dalalka reer galbeedku ay abaabulaan dagaal ka dhana dowladda Ruushka, markaasoo iyaguna ay hubaan in goorta ay qixi doonaan ay tahay isha baarkeeda. Waana arrinta ay sida weyn uga cagajiidayaan madaxda Jarmalka, Faransiiska iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa shalay markii ugu horeysay madaxweyne Putin khadka telefoonka kula hadlay, isagoo arrinta si weyn ula falanqeeyey, islamarkaana arrinta laga eegay dhinaca walba oo Moscow tabasho ka qabtay iyo waxa ay dunidu ilbaxa ay ka doonayaan dagaalka dalka Ukraine. Hadda waxaa muuqanaya in hadafka Moscow ee ah inay gaarto amaba dhinaca Ukraine aanay mar dambe ka walwalin uu suurtogelayo, iyadoo dhinaca kalena dowladda Ukraine loo ogolaanayo qudheeda in amni ay heli karto, islamarkaana guud ahaanba geyiga dalka Ukraine lagu wareejinayo ciidamada Ruushka, ciidamada dalkeeda oo booliisa. Waxaa kaloo arrinta ku jirtay in amni buuxe iyo nabadgelyo fiican la siiyo bulshada ku nool gobolada Donetsk iyo Luhansk la yiraahdo ee ku kala yaala koonfurta iyo bariga wadanka Ukraine.